Kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaan idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Waxaa barnaamijkan isku soo dubariday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah ayaa idiinla socodsiinaya. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ayaa ujeedadiisu ay tahay ballaarinta aqoonta iyo sare u qaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno in aan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxaan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo weliba shaqsiyadeenna xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa darro. Waxaa la imaan doonaa toddobaad weliba mowduuc ay xiiseeyaan dhegeystayaasheenna, innagoo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo sidoo kale xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waa quudinta qoyska. Mowduucan waxa uu noqon doonaa laba qayb. Qaybtii koowaad waxaan kaga hadalnay waxa nafaqada wanaagsan ay tahay. Maantana waxaan ka hadli doonaa baahida nafaqada nolosha. Muxuu u baahan yahay canuga, muxuuse u baahan yahay kan iskuulka aada iyo wixii la mid a. Waxaan ku sii doonaa talooyin ku habboon nafaqada wanaagsan ee qof waliba. Tani waa muhiim sababtoo ah hanaanka nafaqada wanaagsan waa in lagu dhiirigeliyaa mar walba si loo hubiyo jiiladan. Tixgelinta waa in la siiyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee qoyska. Waxaa jira baahiyaha kala duwan ee dhanka nafaqada dadka noloshooda. Tusaale ahaan, ilmo 3 bilood dhalan isku baahi ma noqonayaan iyo sidoo kale qof weyn. Sidoo kale gabar uur leh iyo haweenka da'dahina isku nafaqa ma cuni karayaan. Aan u gudagalno ujeedka barnaamijka. Marxaladaha meertada nolosha waxay isugu jiraan laga bilaabo uurka ilaa dhallaanka, caruurnimada dhexe ilaa qaangaarka ilaa da'da weyn ee uu qofka ka weynaado. Inta lagu jiro dhammaan marxaladahaasi, jirku waa uu shaqeeyaa, baahiyuhuna waa ay kala duwan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan tixgelinno baahida tamarta, jirdhiska iyo baahiyaha horumarineed iyo weliba baahida loo qabo difaaca iyo ka hortagga cudurrada. Aynu eegno qodobo muhiim ah oo aan u baahannahay inaan ka fikirno marka laga hadlayo da'da kala duwan. Haweenka uurka leh. Haweenka uurka lehi waxay u baahan yihiin inay cunaan cunno yar oo joogto ah si ay u taageeraan horumarka wanaagsan ee ilmaha. Waa inay badiyaan cunnooyinka jirka dhisa sida caanaha, hilibka, kalluunka, ukunta digaaga, beerka, digirta, lowska, misirta, cuntooyinka difaaca ee laga helo miraha iyo khudaarta. Intaas waxaa sii dheer, haweenka uurka lahi waa in had iyo jeer ay ahaadaan kuwa biyo ku filan caba. Waxaa lagula talinayaa haweenka uurka lahi inay xadidaan qaadashadooda shaaha, maadaama ay faragelin ku hayso nuugista jirka ee nafaqooyinka muhiimka ah. Tilmaamaha kale ee caafimaad waxaa ka mid ah in lagu seexdo marakaneecada. Booqo xarunta caafimaad oo qaado waxyaabaha nafaqada leh ee ay kula talinayaan khubarada caafimaadka sida macdanta iron iyo sidoo kale folic acid oo ku filnaan karin cuntada. Kordhinta folic acid iyo iron ayaa loo bixiyaa si loo hubiyo caafimaadka wanaagsan iyo kordhinta saxda ah ee ilmaha caloosha ku jira. Haweenka uurka lahi waa inay hubiyaan booqashooyinka wakhtiga hore ee xarunta caafimaad iyo tallaalka wakhtiga ku habboon. Tani waa muhiim si loo hubiyo in dhallaanku ay leeyihiin difaac xitaa ka hor inta aysan la kulmin cudurrada sababi kara dhimashada. Tallaalada oo dhan waa la tijaabiyey si loo hubiyo in ay badqabaan. Xilliga naasnuujinta, hubi inaad cabtay cabitaan biyo nadiif ah iyo cabitaano badan oo nadiif ah sida casiirka khudaarta, boorashka. Haweenka nuujiya waa inay sidoo kale ay cunaan cunno yaryar oo soo noqnoqda kuwaas oo leh dhisidda jirka, tamarsiinta iyo sidoo kale cunnooyinka difaaca si loo hubiyo inay awoodaan inay soo saaraan caano naas oo ku filan iyo in ay helaan tamar ku filan oo ay ku daryeelaan ilmaha. Haweenka naasnuujiya waa in sidoo kale la siiyaa taageero nafsaani ah iyo mid maskaxeed si loo hubiyo inaanay walwal qabin. Tani waxa ay saameyn ay ku yeelan doontaa xaddiga caanaha ay soo saaraan. Xaqiiqda ayaa ah in duruufaha caadiga ahi in wakhti badan oo la naasnuujiyo uu naasku soo saaro caano badan. Dhallaanka 6da bilood waa in si gaar ah loo naasnuujiyaa inta lagu jiro 6da bilood ee ugu horreysa.
Ilmahaagu wuxuu kaloo u baahan yahay caano naaska caanaha. Naasku waxa uu ka kooban yahay dhammaan biyo iyo sidoo kale nafaqooyin ilmaha jirkooda dhisa. Waa kuwa 6da bilood jira, waxayna u baahan yihiin in uu koro si caafimaad uu qabo. Naasnuujinta baahida maalin iyo habeenba waxay ka caawinaysaa hooyadu inay soo saarto caano ku filan ilmaheeda. Naasnuujinta xitaa ilmuhu haddii ay jiran yihiin. Quudinta isku dhafan, taas oo ah soo saarista cunnooyinka kale, waxay kordhinaysaa fursadaha caabuqyada iyo shuban biyoodka. Waxay yareynaysaa bixinta hooyada ee caanaha naaska hooyada iyo canugaaga. Ma buuxinayo shuruudaha nafaqada ee ay qabaan, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo nafaqa darro. 6 bilood kadib, cunnooyinka kale waa in si tartiib tartiib ah loogu baraa ilmaha. Ha siin cuntooyinka aad u tiro badan hal mar, maadaama ay kuwani ay faragelinayaan dheefshiidka ilmaha. Cunnooyinka shiidan ee ilmaha waa in ay ahaadaan kuwo adag oo ku dhagi kara qaadada. Macluumaad dheeri ah oo ku saabsan quudinta carruurta ilaa 2 sano waxaad ka heli karaysaa xarunta caafimaad. Heerka qaangaarka wuxuu muhiim u yahay sidii ay u bislaanayeen ama ay u soo dhowaanayaan qaangaarnimada. Ku dhiirigeli cunnada tamarta badan iyo cunnooyinka jirka lagu dhiso si ay qayb ugu noqdaan kobaca qaangaarka. Wiilashu waxay leeyihiin baahiyaha tamar sare, wayna gaajoodaan inta badan. Mararka qaarkoodna waxay cunaan cunto tiro badan. Caadada waxay u baahan tahay gabdhaha in ay cunaan cunnooyinka hodanka ku ah macdanta iron, khudaarta cagaaran ee sida isbinaajka, hilibka cas, beerka iyo digirta madow. Dadka waaweyn iyo waayeelka waa inay yareeyaan qiyaasta sokorta iyo milixda la qaadanayo. Cunto ka kooban tamarsiinta jirdhiska iyo cunnada difaaca ayaa muhiim u ah. Hubso inaad biyo kugu filan aad cabto adigoo cabaya biyo nadiif ah. Feejignaan gaar ah waa in loo sameeyaa kuwa qaba cudurrada dabadheeraaday sida sonkorowga, dhiig-karka iyo wixii la mid ah. Dadka waaweyn waa in sidoo kale ay jimicsi sameeyaan, maadaama ay naga caawinayso inaan dareenno farxad. Taageeridda muruqeenna iyo lafaha waxay kordhinaysaa heerarka tamarta, waxay yareynaysaa halista cudurrada dabadheeraaday, waxay hagaajinaysaa hurdada iyo sidoo kale taageeridda caafimaadka maskaxda iyo xusuusta. Liiska waxtarka waa mid aan dhammaad lahayn. Jimicsigu waxa uu ka koobnaan karaa howlo adag sida orodka ama wax u fudud sida socodka. Si aan arrimahan wax badan uga ogaano ayaa waxaa su'aalahan oo dhan noogu jawaabaya dad khubaro ku ah arrintan. Mas-uulka ugu horeeya ee martida ku ah barnaamijka ayaan weydiinay su'aashan: yaa u nugul nafaqadarrada?
Nafaqadarrada dhanka biniaadamka mar walba waxaa nugul dadka macnaha oo vulnerable u ah, caruurta aadka u yaryar, dadka age ah, dadka dhexdhexaadka ee badana waxaa waaye immune systemkooda ama difaaca jirkooda waxaa laga yaabaa inuu yahay mid wanaagsan oo yani iska caabi karo cudurada soo weerara ilaa xad. Waxaa aad u nugul ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn.
Sideen u xaqiijin karaynaa inaan helno nafaqo dhammaystiran?
Dadka da'da waxaa lagu xaqiijin karaa marka ugu horeyso hadday ku tiirsan yihiin dhanka xoolaha in nafaqada xoolaha lasoo ogaado, caafimaadkooda lasoo hubiyo, wax tayeysan. Hadhow markii macnaha ay bulshadii ama qoyskii markaas ay isticmaalayaan, dhankii hilibka ha noqoto, dhankii caanaha ha noqoto, wax waliba, dhanka subaga ha noqoto, dhankii ukunta ha noqoto, wax walba oo laga helo livestock markay isticmaalayaan inay yihiin wax daaweysan oo tayeysan oo shaybaar soo maray. Shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa community yani inay yani ka qayb qaataan markii meelaha traininada la bixinaayo, wacyigelinta waxay noqon kartaa raadiyo haddii noqoto inay dhegeystaan markii laga hadlayo xoolaha oo kale, waxyaabaha markaas oo basic lifekooda ku tiirsan dailyga ah oo saameynta ugu imaan karto, macnaha in wacyigelinta loo sameynaya inay tix raacaan ay dhegeystaan. Haddii ay maqlaan farm hebel ama xoolo hebel ama nin hebel xoolihiisa wuu diiday in la talaalo kale, in la daaweeyo, in macnaha uu xoolihiisa si fiican u xanaaneeyo, in ay ka fogaadaan ay aadaan dadkan macnaha daawada iyo xanaanada u ogolaaday, waayo caafimaadkooda.
Saare ururka cuntada ee beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya hay-adda horumarinta caalamiga ahi ee Mareykanka USAID, sanduuqa waxqabadka degdega ahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, xafiiska gargaarka bini'aadantinimada ee beesha Yurub ECHO, wakaalada iskaashiga horumarinta caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA, hay-adda sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga.